Qaladka koowaad oo ay ganacsatadu ama dadka bilaabaya shirkadaha yareer ay sameeyaan waxaa ka mid ah inuu dhayalsado oo uunan fahmin dhibka hor yaalla, inuu is yidhaahdo ganacsi waa ganacsi, waxoogaa lacag haddaad heshid waa bilaabi kartaa. Qaladka labaad oo aad niyadda ugu haynaysid waxa weeye inaad alaabtan ama adeegan aad keenaysid aadan u meeldayin talow suuq ma looga baahan yahay, oo ay noqoto keliya waxa aad jeceshahay. Arrintaasi masalan dhallinyaradoo kale aaday ugu badan yihiin. Code yar qofka inuu qoro, application yar uu diyaariyo, mobile app yar uu diyaariyo oo aad uu ula qurxoonaado, teknolojiyada ugu dambeeya uu ku diyaariyo, balse suuqa aanan looga baahnayn. Qaladka saddexaad oo ay sameeyaan waxaa ka mid ah durbaba qofka inuu ku ordo inuu shaqaalo qaato. Waxaad arkaysaa hadda ayay bilaabeen, goor hore mayna gaarin, weli mayna hubinin cash flowgoodii, weli mayna hubinin macaamiishoodii, weli ma aynan hubinin baahida suuqa ka jirta heerkii u xalinayaan. Waxaad arkaysaa 10, 20 qof ayuu qaadanaya, xafiis weyn uu degayaa isla markii. Expansionka noocaas oo kale ah ama durbe inaad ku orodid inaad dad badan qaadatid waxay ku horseedaysaa durbe inaad dadkaas shaqada haddana ka buris. Qaladka afaraad oo ay sameeyaan dadka shirkadaha iyo ganacsiga bilaabo waxaa weeye macaamiilka inaan la dhegaysan. Qofka macmiilka ah dhegaysigiisa waxay ku horseedaysaa fahamka mushkiladda saxda ee haysato. Ogow, mar waliba oo qofka macmiilka aad fahamtidna waa mar waliba oo adeegaaga iyo alaabtaada aad ku aadin kartid hadba baahida isaga haysa. Qaladka shanaad ee muhiimka aan rabno inaan iska ilaalino waxa weeye inaadan ka fikirin qaabka aad lacag u samayn lahayd. Business modelku waa muhiim, you need to validate that. Maxaa laga wadaa? Suuqa waa laga yaabaa inuu problem ka jiro, waa laga yaabaa alaabta aad keento suuqa in looga baahan yahay, waa laga yaabaa in shaqaalo fiican aad qaadatay iyo wixii la midka ah. Intaas marka laysku xiro, automatically inaad lacag suuqa ka samayn doontid cid ku damaanad qaadaysa ma jirto. Qodobka la yaab kale waxa weeye in waxyaabihii aad soo baratay ee jaamacadda kusoo baratay ama iskuulaadka laga yaabo tobanaanka sano in lagugu tababarayay inay intooda badan yihiin caqabadda kaa hortaagan guusha ganacsigaaga. Sidaa darteed wax badan oo aad baratay waa inaa hadda intaad iska dejisid, daadisid, kadibna maskaxdaadii ay noqoto maskax fresh ah oo qaabili karta waxyaabaha cusub. Midka koowaad, iskuulku wuxuu nagu tababaraa in aanan fashilmin, imtixaanka inaanu ku dhicin. Ganacsiguna wuxuu dalbanayaa amaba ay caadi u tahay fashilka ama kufkufka, qeyb ka mid ah weeye safarka samaynta ganacsiga. Qodobka labaad ee muhiimka ee la rabo inaad iska bedeshid waxa weeye iskuulaadku waxayna baraan inaan qoranno business plan nidaamsan, qorshe ganacsi oo A to Z ah, la iska hubinayo, laga doodayo, everythingna la qiimeynayo. Laakiin ganacsatada waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inta ay ka fikiri lahaayeen warqad waxa ay ku qoraan iyo business plan ay diyaariyaan, durbaba suuqa ayay galaan, tallaabooyin ayay qaadaan, cashiro ayay bartaan, sidaas ayayna macaamiil ku sameeyaan. Arrinta saddexaad een u baahannahay inaan maskaxdeenna ka saarno ama bedelno waxa weeye iskuulaadku waxayna baraan inaan cabsanno, inaan iska ilaalino tallaabooyinka la qaadayo, in la calculate gareeyo. Mar walbaba waxa aad qaadaysid inay noqdaan highly calculated. Qof weyn baa too aqoon-yahana, waa in waxa aad samaynaysid aad ka fikirtid iyo wixii la midka ah oo kale. Ganacsatadu laakiin cabsidaas tirada badan iyagu waxa ugu bedelan rajo. Waxay aaminsan yihiin hadday dadaalaan oo ay wax badan oo wanaaga sameeyaan, suuqa qiimo kusoo kordhiyaan, inay guulaysan doonaan, si ka duwan qofka kan ee ka cabsanaya dhinaca kale inuu ku kufo. Arrinta afaraad een u baahanna inaan ka shaqeyno waxa weeye iskuulaadku waxaa noolagu tababaraa inaan shaqo helno. Ganacsataduna waxay u baahan yihiin maskaxdoodu inay noqoto inay shaqadii la rabay ay iyagu abuuraanba. Marka maskax u fikiraysa inay shaqo abuurto iyo maskax rabta u tababaran inay shaqo raadiso ayaa la kala yahay. Arrinta shanaad een u baahanna inaan si wacan uga fikirno waxa weeye iskoolaadku waxa ay nagu tababaraan waktigeenna inaan iibino. 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood ayaa waxaan ku bedelanaya $200, bishii waxaan ku siinayaa $400. Time ayaad qofkii ka iibsanaysaa. Ganacsatadu laakiin waktigoodaas 24-ka saac ee inaga dhexeeya, bedelkii shilimaad loogu bedeli lahaa, iyaga waqtigaas ayay maalgashanayaan, waqtigaas ayay ka faa'iidaysanayaan in maskaxdoodu intay shiilaan ayna wax ka soo saaraan. Arrinta lixaad ee muhiimka waxa weeye iskuulaadku waxayna barayaan inaan ku tiirsanaano qof, sida masalan macallinka oo kale, maamulka oo kale, aan noqono dad caasi aanan ahayn oo mutiiciin ah oo ka dambeeya hadba systemka iyo nidaamka. Laakiin ganacsatadu ama ganacsiga wuxuu dalbanayaa qofka inuu noqdo resourceful, qof wax walba heli kara, wuxuuna haysana raadsan kara, isagii qaraaban kara inuu noqdo. Arrinta u dambaysa toddobaad waxa weeye Iskuulka wuxuuna baraa in aan wixii fasaxa weydiisano. Haddaan rabno inaan wax samayno, waa inaan fasax qaadanaa. Waayaha iyo suuqa iyo ganacsiguna sidiisa wuxuu dalbanayaa in xaaladda hadda jirto aad la dagaalantid, ka hor timaadid, la timaadid wax cusub, fasaxna cidna aan uga sugin. Toddoba tababar oo toddobadooduba lid ku ah ganacsiga iyo suuqa iyo waaqica iyo nolosha xoroobidda maaliyadeed ee aan raadinayno. Sagaal tallaabo oo kuu horseedi kara natiijooyin la taaban karo. Tallaabada koowaad waxa weeye: yeelo maskax koboc u saaxiib ah, maskax horumar diyaar u ah, maskax aanan xadidnayn. Stepka labaad ee aad ku xisaabtamaysid oo muhiimkood qaadi kartid oo guushaadana horseedi kara waxa weeye: wax isbar. Ha ku kalsoonaanin jaamacadihii, ha ku kalsoonaanin waxbarashadii keliya. Maalin waliba podcast iska baro, koorsooyin qaado, waxyaabo kale ka faa'iidayso. Stepka saddexaad eed qaadaysid waxa weeye: mar waliba khibrad wax ku ool ah oo la taaban karo suuqa ka baro. Arrinta afaraad ee tallaabo ahaan aad u qaadi kartid waxa weeye: mashaariic yaryar bilow. Wax weyn ha aadin, meelo yaryar ayaa laga bilaabaa. Geedka weyn geedka yar baa lagu hoosgaaraa. Masalan, online wax ku iibi. Sidoo kale, stepka shanaad ee aad qaadaysid waxa weeye: yaan lagaaga sheekaynin aqoonta maaliyadda, waa inaad barataa financial literacy wax la dhaho. Arrinta lixaad, stepka lixaad aad qaadaysid waxa weeye: xirfad samayso. Maalin waliba horumarka guud eed samaynaysa ka sokow, maxay tahay xirfadda gaarka ah ee bisha tan aan ku jiro aan rabay inuu samaysto? Wuxuu noqon karaa saleskaagi, marketingkaagi, technical skills inaad noqoto, xirfad inaad leedahay oo kale, ama xirfad kaa maqan inaad ku dadaalaysid oo baranaysid. Arrinta toddobaad ee aadka muhiimka oo aad ku xisaabtamaysid waxa weeye: mar waliba ahaaw qof wax og, la socda dunida, akhriya reportyada. Arrinta sideedaad ee muhiimka ah waxa weeye oo step ahaan aad u qaadi kartid: mar waliba oo aad tallaabo qaadid ood ganacsigaaga abuuraysid, dib isu fiiri 3da bilood, 2da bilood ee lasoo dhaafay, maxaan sameeyey? Reflect, kadibna iterate. Qodobka u dambeeya oo step ahaan aad u qaadi kartid waxa weeye: indhahaagu mar waliba ha furnaadaan. Nolosha fursado fara badan ayaa jira. Ganacsiga aad bilowday oo 6dii bilood aad ku jirtay ma ku damaanad qaadayo, cid ku damaanad qaadaysana ma jirto inuu yahay fikirkii ugu fiicnaa. Waxaa laga yaabaa fikrad kale inay soo baxdo. Pivot samee, ka leexo. Waxaa laga yaabaa in aadan sidan inaa u baxda ay fiicnayn oo sidaas inaa u baxda ay tahay. Pivot, soco. Waxaa laga yaabaa in gebigiiba aad saas inaa u baxdo. Mar waliba indhahaagu ha furnaadaan. Cid waliba oo innaga naga mid a subax waliba markay soo kacdo waxay haysataa 86,400 oo ilbiriqsi ayay haystaan, oo micnaheedu yahay 24ka saac ee inagoo dhan inoo dhexeeyo. Maxaa shaqo qabanaya? Maxaa to do list i yaal? Maxaa mudnaan i ah? Waa maxay mashaariicda? Qorshahayga muxuu yahay? Maxaan ku guulaystay? Hadba sida aad u maaraysid ayay ku xirnaan doonaan. Haddii aad danaynaysid inaad si xirfad leh u bilowda ama u kobcisid ganacsigaaga, ha u daymo la'aanin koorsooyinkeena online-ka ah ee ku jiro macadkeena somvato.edu.so, koorsooyinkaas oo isugu jira kuwa ganacsi iyo kuwa horumarinta shakhsiyadda. In ka badan 20,000 oo shaqaale ayaan tababarnay sanadihii lasoo dhaafay. Nooca koorsooyinkan ku jira systemkeenana waa kuwa ay ka faa'iidaystaan dadka raba ganacsiga inay bilaabaan ama hadda ku jira ama si gaara u raba naftooda inay horumariyaan. Ka eeg qaybta hoose ee commentiga ama descriptionka si aad u heshid faallo dheeraada. Ha guulaysto ganacsiga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Noqo bravo, ha ka baaqsan weligaa, ha ku barbaarise. Guul ganacsiga Soomaaliyeed.